Kulanti wacan, halkan waa Hiiraanweyn. Ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen Nasteexo Cabdi Xuseen oo ka mid ahayd dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Dhalinyaradan ama Nasteexo waxaa lagu haystaa in ay baraha bulshada ka aflagaadeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxay si weyn uga hadashay xariga dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay ku eedeysay in dhalinyaradaasi ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay ka laabato go-aanka. Nasteexa saacadihii ugu dambeeyay ciidanka booliska magaalada Gaalkacyo ayaa ka baadigoobaya xaafadaha magaaladaas, waxaana ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Waxay ku jirtaa gacanta ciidanka booliska, waxaana lagu xiray saldhigga booliska magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa lagu haystaa hadal ay ka jeedisay baraha bulshada, gaar ahaan eedeymo ay u jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku xireen in ka badan 30 qof oo dhalinyaro ah, kuwaas oo baraha bulshada caanka ah. Dhalinyaradan waxaa lagu haystaa hadallo ay baraha bulshada ka jeediyeen anshax xumo iyo sidoo kale kacin qabaa'ilada la iskaga horkeenayo. Waxay u muuqataa inuu dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya, gaar ahaan amarka magaalada Muqdisho loogu xirayay dhalinyarada baraha bulshada caanka ah, kuwaas oo aflagaado iyo sidoo kale waxyaabaha anshax xumo ah kusoo gudbiyaha baraha bulshada. Maamul goboleedka ugu horreeya ayaa amarkan dhaqan geliyay, waxaana laga dhaqangeliyay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in Nasteexa 48kii saac ugu dambeeyay la baadigoobayay. Ugu dambeyna waxay sheegeen in maanta gacanta lagu soo dhigay oo saldhigga ay ku xiran tahay. Maamul goboleedyada kale ayaa iyagana la rajeynayaa sidaan oo kale in ay usoo xiraan dadka baraha bulshada ka aflagaadiya madaxda dalka iyo sidoo kale kuwa anshax xumada wada. Booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in cid kasta oo baraha bulshada ku gudbisa waxyaabo xumaato ah dadka laga qaban doono, islamarkaana wixii eedeymo ah oo baraha bulshada lagu gudbiyana su-aalo laga weydiin doono dadka baraha bulshada caanka ah, sidaasna cadeymo looga baahan yahay inay keenaan. Haddii ay keeni waayaanna maxkamad ayaa loo gudbin doonaa, halkaas ayuuna ka qaadan doontaa qof walba wixii ay sheegtay, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Wixii warar ee kusoo kordha xariga Nasteex Cabdi Xuseen oo ka mid ahayd dhalinyarada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo waxaad ku daawan doontaan wararkan iyo barnaamijyadeena dambe.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.